Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo iyagu ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta soo kormeeray dhismaha biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo dhismihiisu uu ku dhow yahay gebagebo. Madaxweynuhu markuu gaadhay dhismaha biriishka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa warbixin ka siiyey halka uu marayo iyo waxyaabaha u hadhay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Booqday. Sida muuqata, bridgeki meel fiican buu marayaa. Guddida gacanta ku haysay, guddida jaamacadda oo Professor Saleemaan iyo guddidiisa, shaqaalaha hay-adda DRA, hay-adda waddooyinka, injineerada, dhammaan shaqadu si fiican bay halkan uga socotaa. Waxaanu runtii ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay in uu u dhammaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sida qorshaha noogu jirta annaga waa December in uu noqdo xadhigga laga jaro oo bridgekaasi dhammaado. Sida ballaca dherarka bridgeku waa u 28, xagga ballacana waa u 9.5. Runtii waa bridge wax weyn ka anfici doona isugudubka iyo isdhexmarka jaamacadda iyo degmada ama magaalada Boorame.
Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Waa weliba dareenkan cidimo weydiina, isagun baa la yimi in la dhisa bahalkaa. Baahi buu arkayo, ilaa yaraantii uu arkayey. Biriijkan markaad eegto waa un target. Weliba labadii bilood ee u dambaysay injineerku intaanu Allahu naxariiso dhiman lama shaqayno, isaga xanuunsanayey. Wakhtigiisiina wuu ku socdaa, maaliyaddiina sidii loogu talagalay marka horeba wuu ku socday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo raggii farsamada ku hayay waddooyinka iyo intooba dhan isku wada dar.
Waxaa keliya laga midaysanya maanta waa Jaamacadda Camuud iyo buuraha. Buurahaasuna aynu badbaadinayo jaamacadda. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Horumarkaa waddadaasi ay keentayna dee waxa weeye mid aanu qiyaasi karna maaha, waa mid taariikhdu xusi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee waxaa markaan ku yar xamayna war shantii ugu horreysay hadduu sidan sameeyey, shanta dambena dee waxa uu soo waday wax ka weyn. Marka insha Allahu Ilaahay noo hirgeliyo.
Annaga farxad mar koowaad iyo mar labaadba waxaan maalintii aad ku dhawaaqday, iyadoo aan cidina aanay ku weydiisan, iyadoo iskuula jaamacaddu waad ka baxday, dabeedna dhibaabaheedii aad ogeed darteed waxaad tidhi maanta biriiskaasaan dhagax dhigaya, kagamaad hadhina, lacagtiina waad bixisay. Waa kaasoo wuu noo dhammaaday. Waa wax lagu faanayaa oo haddaannu gobolka Awdal nahay dhammaantii aanu ku faanayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay.
Odayga Professor Saleebaan oo gacanta ku haya arrinta bridgeka inuu si wanaagsan dhaqaale ahaan, wakhti ahaan iyo odaynimo u wado, iyo injineeradii ka howlgalay, injineerka dhintana u xariisto. Faaraxna waa nin mas-uula, waad u doortay in lagu aamino, kaana waynu dhammaynaa insha Allah. Waxaa hubaala inaynaan waxba kala karin ilaa uu dhammaado oo weliba loo dhammaystira hareeraha iyo wixii uu baahan yahay ee safetyna loo dhammeeyo. Midh baan odhanayaa oo shalay waxaan soo saaray wareegto danta guud waxaa loo kaydinayaa qayb ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamada dhulka ay leeyihiin si gurya loogu dhiso. Horta dhulka hore waa in la dhigaa, deetana guryahanu bilaabna si loo dhisi lahaa. Mar haddii fikrad la helo, wuxuu haddii rag tashado, Rabbina ku gargaaro, way rumoobaan, waynu dhis karaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.